Siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ka tirsan siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo qaybo ka mida warfidiyeenka u warramay, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay kulan ay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ku yeesheen labada madaxweyne ee Kenya iyo Somaliland, Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankaas oo sababay in dowladda Soomaaliya ay xidhiidhkii diblomaasiyadeed u jarto waddanka Kenya, iyadoona hore ay labadaasi waddan, waa Kenya iyo Soomaaliya, ay u dhexeeyeen khilaaf soo jiitamay.
Aana ka xumahay runtii Soomaaliya, dadka Soomaaliya ee walaalaheen ah dhibaato culus baa haysata. Mid amni baa haysta, mid dhaqaalaa haysta, mid siyaasadeed baa haysta, mid horumarneed baa haysta, oo muddo dheerna haystay. Waxaasoo dhibaatay waxay u dhacayaan hoggaan xumo. Hoggaankaa haystaa waa hoggaan had iyo jeer shaarka uu gashan yahay oo keliya eegaya, ee aan eegeyn dadka dalka ay u dhaarteen, ee ay canshuurtiisa qaadaan, ee ay wax ay ku maamulaan, aan eegeyn maxaa u wanaagsan, maxaa u madax, aan eegeyn. Wey waa dad koobay, waa hoggaan koobay maskaxdiisii, halkuu ka fidin lahaa ku koobay kursigiisa inuu ku ilaaliyo dana gaara ku ilaaliyo. Marka arrintani waxayna tusaysaa runtii Soomaaliya iyo Kenya dee waa laba dowladood oo derisa. Hadday xiriir kala jareen, hadday isku darsanayeen, innaga wax inaga quseeya dee ma jirto. Laakiin fariintay sidaa waxa weeye, Soomaaliya Farmaajo in badan buu Kenya ka cabanayay uu lahaa dad Soomaaliya dishay, bad bay qaadatay, kan bay samaysay, dhibaatay ugu haysaa, in badan buu ka cabanayay. Wax tallaabo uu qaaday iyo wax uu yeelay oo aan ahayn safiirkaan u yeedhanayo, kiisana su-aalaan weydiinaynayo, waxyaala intaasa. Maalinka maanta markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tegey halkaa, waxa weeye 360 digrii ayuu wareegay arrinkiisu. Xidhiirkaanu u jarnay, waanu kala qaadanay, waanu kala goosanay, Kenya waa cadow, keer keer. Dadka waxaa loo akhriyaa nacaybkaasi iyo fariintaasi waxay ku socotaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa diidmo uu diidan yahay jiritaanka dadkan iyo dalkan. Waa fariin ku socota Somaliland, ma aha Kenya kuma socoto. Hadduu Soomaali siduu u hadlayo, siduu u sheegayo, uu doonayana sidaa umuu dhaqmeen. Guinea Conakry baynu ogeen shalay markii madaxweynuhu tegey wixii ka dhacay, fariin cad bay ahayd. Nimankani waa koox meesha waa lagu ilaaliyaa dadkan, sharci iyo arrina u hayaan midna ma jirto. Dhibaatooyinka haysta Soomaaliya haddaan ku yaro taabto, iminka calan bay leeyihiin. Calankani markii iminka de dadku wuu iska miyar doorsomaayo, berigii hore waa la sitayo, waa hadda iminka dunidu markay isu furantay waxaa la ogaaday qolada shayaadiinta caabudaa inay calanka buluuga shanta xidigood leh inay haystaan. Kow, waxa u baahan horta shaqo u baahan calanku inay iska bedelaan. Labo, dastuur ma haystaan. Dastuurkooda axdi qarmeed buu ahaa, mar dambe qabiy qoraal buu ahaa. Qabiy qoraalkii iminka waqtigiisii baa dhacaya. Dastuur loo codeeyey oo qof iyo coda ma haystaan. Waa niman u baahan inay iyagu dastuur samaystaan oo iminka cod geliyaan. Codka keliya gelin karaana waxa weeye 200 oo oday intay u yeedhaan inay yidhahdaan dastuurka u codeeya. Shaqada nimankan u taallaa shaqo yar maaha. Dalkiina waxay ku wadaan meel aan waxba ka tarin ayay ku wadaan. Marka la dagaalanka Somaliland baan uga jeedaa iyo dabagalkeeda iyo howlaheedan ay faragelinayaan, waxa uga owleysan oo uga muhiimsan inay shacbiga reer Muqdisho ay canshuurta ka gurtaan, ay dhibaateeyeen, ay gidaarada kala dhex dhigeen, in ay shacbigaa ilaaliyaan danahooda oo gidaarada waaweyn ka qaadaan oo ciidamada ajnabiga ka dulqaadaan oo dhibaatada ka dulqaadaan oo culays ka dulqaadaan oo canshuurtoodan waxa ay ku qaadanayaan ay ku celiyaan. Xiriirka Somaliland iyo Kenya runtii dee waxa weeye hadduu bilow yahay, inkastoo soo jirin uu dhinac ka ahaa marka laga eego labada dad, dadka Kenya, shacbiga Somaliland, xilligii gumaystihii iyo ka horba dad isku xidhan oo mataqaanaa deega aada isugu xidhan bay ahayn. Iminka maalin maalinta ka dambeysa wuu soo roonaanayay, wuuna soo ladnaanayay. Intii dambe waxaa soo kordhay xidhiidho badan oo in la sameeyey oo diblomaasiyaddu isu socotay. Waa kaa ugu dambeyntii madaxweynuhu tegey. Madaxweynuhu hadduu tegeyna khayr badan baa laga rajeynaya. Shalayna way kulmeen madaxweynaha, labada madaxweyne, maantana way kulmayaan. Marka halkaa khayr badan baynu ka rajeynayna, waana wanaag soo kordho, dhibaato maaha.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.